Saacadihii lasoo dhaafay waxaa isa soo taraysay xiisada culus ee u dhexeysa ciidamada kala duwan ee Puntland iyo sidoo kale ciidamada sheegtay inay taabacsan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya ee fariisimaha ka samaystay deegaano ee markaasi ka tirsan degmada Rako Raaxo ee gobolka Karkaar. Waxaana xiisadaasi ay ka dambeysay kadib markii Puntland halkaasi ay ku daabushay ciidamo aad u fara badan oo ay ka daba dirtay ciidamadan oo kasoo baxay degmada Carmo. Waxaana haatan markaasi suurtagal ah in dhinacyadu ay isfala saaraan haddii ay si rasmi ah u fashilmaan ama ay u guuldaraystaan wadahadallada u socda dhinacyada iyo waanwaanta odayaasha dhaqanka ay ka dhex wadaan. Waxaana xusid mudan in shuruudo ay hor dhigeen odayaashii waanwaanta waday dhinaca ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya taabacsan ee halkaasi ku sugan, waxayna shuruudahaasi ay u gudbiyeen odayaasha ka mid ahaa in ciidamada Siciid Deni uu ku daldalayo degmada Rako Raaxo in dib loogu celiyo halkii laga soo qaaday.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo suubad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku daawanaysaan xilligan warbixintan waxaa ka mid ah dagaal aada u culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa galabtay mar kale dib uga qarxay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Bari iyo Karkaar, iyadoo halkaasi laga soo sheegayo dhimasho iyo dhaawac tirabela oo soo kala gaaraysa ciidamada halkaasi ku sugan. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa si adag uga soo horjeestay tallaabo kasta oo maamulka Puntland ay ku doonayaan inay gacanta ku dhigaan hubka iyo askarta halkaasi ku sugan oo maxaabiis ahaan loo soo qaado. Askartii ugu badneed ee ka tirsan Calmiskaad Force ee ku sugnaada buurleyda Calmiskaad ayaa gebi ahaan furimaha dagaalka isaga soo baxay, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku sugan gudaha deegaanka Raka Raaxo iyo sidoo kale Kur Ilaalo ay shuruud adag ku xireen inay la hadlaan maamulka Puntland in dib looga celiyo ciidamada deegaankaasi soo gaaray, taasi oo ay sheegeen inay muhiim tahay in si adag oo xooggan looga hortago. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in xilliga kan fidnada ka socota deegaanada Kur Ilaalo, Raka Raaxo iyo sidoo kale deegaano kale ku xeeranba iyo Kodmo ay u muuqdaan kuwa si gaara loogu beegsanayo beelaha Cali Saleebaan iyo sidoo kale Ugaar Saleebaan iyo beesha kale ee lagu magacaabay Ismaaciil Saleebaan. Waxayna odayaasha oo wadajira shalay qabteen ay ku sheegeen in tilaabo kasta oo arrintaasi waxyeelaysa ay muhiim tahay in dib uga istaago maamulka Puntland, ayna laba dhaafaan tahay arrintaas in si adag looga hortago. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Danina wuxuu si adag u sheegay inaysan jirin wax go-aana oo lagu bedelayo qorshihiisa ku aadan in howlgal culus laga fuliyo deegaanada ka tirsan goboladaasi Karkaar. Wararka ugu dambeeyey ee aan hadda helayno Raka Raaxo, Kodmo iyo halka lagu magacaabo Kur Ilaalo waxay xaqiijinayaan inay soo gaareen ciidamo laba jaha ka yimid. Ciidamada qeyb ka mid e waxay ka timid dhinaca buuraleyda Calmiskaad oo maalmihii ugu dambeeyaba ay soo hadlayeen, ayna sheegayeen haddii bulshada iyo dadka deegaanka aan culayska laga dulqaadin inay iyagu jiidda hore isaga soo bixi doonaan, ayna sheegeen inaysan marnaba u dulqaadan karin xaaladda xilligan deegaankooda ka jirta, taasoo ay sheegeen inay tahay mid dana gaara laga leeyahay aan lala aqbali karin, iyaga oo mushaar la-aana oo xaaladda deegaanka ku sabray iyo midda maamulka Puntlandna ay joogeen buuraleyda Calmiskaad. Laakiin sidaas daraaddeed, maadaama tooda lagu ixtiraami waayey, haddana waaridkii iyo reerihii iyo caruurihii iyo dhalinyaradii lagu kor dagaalamayo, waxay sheegeen laisuguna geeya dhammaan ciidamadii ay lahaayeen maamulka Puntland inay dhinacooda iyaguna dhammaantood kasoo baxayaan furimaha. Waxaana qeybta u horreysay ay soo gaartay halka lagu magacaabo Kodmo, iyagoo oo doonaya inay difaaca ka qayb noqdaan lala dagaalamayo ciidamada maamulka Puntland. Wararka ugu dambeeya hadda aan ka helayno magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Garoowe ayaa waxay noo xaqiijinaya iyo Boosaasaba inay soconayaan gurmadyo xoogan oo maamulka Puntland ay qabaqaabinayaan, kuwaasoo si adag looga hortegayo arrinta ku aadan in ciidamada halkaas looga itaal roonaado. Waxayna isku dayayaan ciidamada Puntland inay xoogga u saaraan sidii horeba xoogga loogu saaray kuwa BSF, ciidamadana hadda ku sugan Calmiskaad Force la yidhaahdo oo ciidanka Calmiskaad in ayagana xoogga la saaro oo sidii looga saari lahaa deegaanka laga wada shaqeeyo. Madaxweynaha maamulka Puntland waxaa la hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolada Nugaal, Bari iyo Mudug. Weli wuxuu ku adkaysanayaa go-aankiisii ahaa inaan la aqbali karin haba yaraatee in wax ciidamo ah oo aan ahayn kuwa Puntland Ay hub dambe ay deegaankaas ay kusii haystaan. Wuxuuna sheegay go-aan kasta oo arrintaas ku aadan oo la aqbalaa inuu yahay mid baabi'inaya dowladnimada maamulka Puntland. Dhinaca kalena warar ayaa kasoo laabtay dhinaca Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ciidamadiisii oo iyagii ayaa diiday inay kamid noqdaan ciidamada maamulka Puntland. Waxay sheegeen haddii Jimcaale isagu doorto inuu ku biiro maamulka Puntland oo isagoo uu gorgortan la gelayo, in ayagu aysan doonayn inay wax gorgortana la galaan, hubkooduna ayaa hub deegaanka laga leeyahay, maamulka Puntlandna aysa lahayn, dowladda federaalkuna aysa lahayn. Hadday ciidan kamid ahaanayaana ay qeyb kasii ahaanayaan ciidamadooda Danab ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay haddaba qeyb ka yihiin, ayna sheegeen inaysa ciidan kale inay ku biiraan ama ay la shaqeeyaan aysa doonayn. Saraakiishu waxay sheegeen inaysan weerar ahayn, cidnana culays ku hayn, dhibaatana aysan jirin, maamulka Puntlandna aysan mushaar ka rabin, haddana ay u baahan yihiin inay qaataan tillaabooyin adag oo masiirka deegaanka go-aankooda qeybtooda kaga qaadanayaan. Dhinaca kale, odayaasha gobolka Nugaal ayaa mar kale soo rogaal celiyey, waxayna ka shaqeynayaan sifo kasta iyo qaab kasta haba qaadatee ee looga hortago dagaalka foolkafoolah ee ka dhaca gudaha magaalada Garoowe. Arrinta xusida mudana waxay tahay haddii arrinta Jenaraal Jimcaale iyo ciidanka ku jira xerada Ligle aan xal loo helin ka hor inta madaxweynuhu uusa kasoo laaban magaalada Gaalkacyo, in awoodda Puntland ay hal jaha u jeesan doonto, taasina ay aakhirka ku dambeyn doonto weerar, iyadoo Jenaraal Jimcaalena uu sheegay isagu inuusan marnaba doonayn inuu ku dagaalamo gudaha xeradaas iyo magaalada Garowe toona, ayna halkaas xerada sii joogayaan, ciidamaduna ay go-aanka leeyihiin. Hadday ciidamadu go-aansadaan oo ay ogolaadaan in ayagu ay ciidamadooda kamid noqdaan oo deegaankooda kamid noqdaan oo dadkooda ay la joogaan, uusan isagu hadda odhanayn ha aadinina oo ha kamid noqonina. Laakiin inta ay diidan yihiin in ayagu ay kamid noqdaan oo ayaga ay kasoo horjeedaan, aniga ma qasbi karo, ayuu yidhi. Ciidanku ciidan qaran ayay ahaayeen oo dowladda federaalka ay Soomaaliya ka tirsan oo mushaarka halkaas ka qaata, welina rajo badan ka qaba inay mushaaraadkoodii iyo waxyaabihii gunooyinkoodii iyo raashinkoodii iyo adeegyadii ay dowladda ka helayeen ay sidoodii uga sii helaan. Sida muuqata, haddii wuxuu yidhi loo buuxinayo shuruudahaas iyo waxay u baahan yihiinna, wax mushkilada ma lahan. Arrinta kale ee kasoo korortay dhinaca ciidanka Rako Raaxo, waxay ku xireen saddex shardi oo waaweyn. Qodobka koowaad waxay dhaheen haddii nala ka doonayo inaan wadahadal la galno maamulka Puntland, uu horta ciidamada joogo Rako Raaxo way dib loo celiyo oo ciidamadu ay jiidda ka baxaan oo meeshana loo baneeyo oo xeryahanagii aan dib ugu laabano. Waxaan ogolaanaynaa wadahadal, waxaan doonaynaa tanaasul, waxaan doonaynaa inaan dan kasta oo deegaanada Puntland ku jirto in annagoo qeybteena aan qaadano, aana u tanaasulno dadkeena iyo deegaankeenna, xataa haddaan ku weynayno innaga waxaan xuquuq u lahayn. Labo, in ay ciidamada imaanaya halkaas haddii aysan ka laabo waayaan, la ogaado in ay halkaas ka dhacayso dagaal, mas-uuliyaddana berrito oo qaadaya Saciid Cabdilaahi Deni ee ays ayago wax shaqaa ku lahayn, ayna isdifaacayaan oo deegaankooda iyo dadkooda iyo guryahoodaba ay difaacada ka samaysanayaan. Qodobka saddexaad ugu dambeeya, waxay sheegeen in maanta laga shaqeeyo ciidamadii kasoo ku socnaay qeybtoodii Calmiskaad ku jiray inay furiime kasoo baxaan oo deegaankii dib ugu soo laabtaan, inay tahay wax nasiib darro ah, wax aan lagu farxin, wax muujinaya wixii rag halkaas ku dhintay, wixii halkaas rag lagu waayey inay tahay mid khasaare ah, duulaankii cuslaa ee la qaaday oo kusoo dhammaada khasaaro. Sidaas daraaddeedna arrintaas ay u muuqato mid guud ahaanba lagu baabi'inayo dhiiggii dadkii halkaasi dhiiggooda ku baxshay oo ku dadaalay oo juhdi ku bixiyey oo noloshoodii ku waayey oo maanta ilmahoodii ku agoontoomeen. Marka waxay sheegeen arrintaas inay u baahan tahay in si dhab ah loo faryasuuliyo. Bal iminka waraysiga hore dhacad maqasheen oo faahfaahsan ayaanu ku duwaayay, fadlan ila daawada waraysiga. Waad mahadsantihiin, dib ayaanu isugu soo laabanayna.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa isa soo taraysay xiisada culus ee u dhexeysa ciidamada kala duwan ee Puntland iyo sidoo kale ciidamada sheegtay inay taabacsan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya ee fariisimaha ka samaystay deegaano ee markaasi ka tirsan degmada Rako Raaxo ee gobolka Karkaar. Waxaana xiisadaasi ay ka dambeysay kadib markii Puntland halkaasi ay ku daabushay ciidamo aad u fara badan oo ay ka daba dirtay ciidamadan oo kasoo baxay degmada Carmo. Waxaana haatan markaasi suurtagal ah in dhinacyadu ay isfala saaraan haddii ay si rasmi ah u fashilmaan ama ay u guuldaraystaan wadahadallada u socda dhinacyada iyo waanwaanta odayaasha dhaqanka ay ka dhex wadaan. Waxaana xusid mudan in shuruudo ay hor dhigeen odayaashii waanwaanta waday dhinaca ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya taabacsan ee halkaasi ku sugan.
Waxayna shuruudahaasi ay u gudbiyeen odayaasha ka mid ahaa in ciidamada Siciid Deni uu ku daldalayo degmada Rako Raaxo in dib loogu celiyo halkii laga soo qaaday, markaas wixii ka dambeeyana ay wadahadal ogol yihiin, balse aysan ogoleyn wadahadal iyo qori wada socda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan u muuqda inuu kasoo farxashay gobolka Mudug, islamarkaana ciidamadii halkaasi ku sugnaa uu ka dhigay wax uu xabad uga saara magaalada iyo sidoo kale wax uu la heshiiyaba, in haatan uu usoo jeestay dhinaca gobolka Karkaar iyo ciidamada kale ee markaasi sheegtay inay dowladda federaalka taabacsan yihiin goob kasta ay ku sugan yihiinba. Haatanse waxa ay diiradda saaran tahay degmada Rako Raaxo oo halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada ee markaasi sheegtay inay taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, kana mushaar qaataan, lana magac baxay ciidamada difaaca Calmiskaad. Ciidamadaas halkaasi ku sugan waxa ay kasoo guureen degmada Carmo, waxayna sheegeen in halkaas ay u tageen sidii ay markaasi isu difaaci lahaayeen, iyagoo dabada la galaya markaasi qabaa'ilka ay kasoo jeedaan, sidoo kalena ay u arkeen dhulkaasi inuu yahay dhul ay ku dagaalami karaan haddii lasoo weeraro. Marka Siciidanina ma aqbalayo go'aanka ah in ciidamadaasi dib loo soo celiyo. Waxa uuna markaasi amar ku bixiyey, sidaan xogta ku helno, saacada gudahood in ciidamadaasi lagu soo afjaro, kuwii ka badnaa ee BSF ee muddada dheer jiraba laga soo farxashay, iyagana ay suurtagal ahayn in inta la tutuugo oo la baryo, islamarkaana ciidamada Puntland ee kala duwan ay soo afjaraan.
Waxaa jira banaanbaxyo waaweyn oo ka qabsoomay deegaano dhowra oo ka tirsan goobaha la isaga soo horjeedo. Sida muuqatana waxaad moodaa Siciidani inuusan dheg jalaq u siinayn banaanbaxyadaas iyo ciidamadaas iyo howlaha halkaasi ka socda. Odayaasha dhaqanka ayaa hadlay. Ma u moodaa go-aanka Siciidani inuu wax isbedela ku samayn doono dalabka kasoo yeeray saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee deegaankaasi ku sugan?
Dabcan waxaan isleeyahay dalabka markaasi ka yimid odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, Siciid Deni ma aha mid ku socdo marka loo eego go-aankii uu qaatay ee ahaa in halkaasi uu ku daabulo ciidamo fara badan oo uu doonayo in uu ku weeraro ciidamada halkaasi ku sugan. Dadku way bannaan baxeen, odayaasha dhaqanka waa hadleen, waxayna ka digeen in la weeraro ciidamada halkaasi ku sugan oo ah ciidamo deegaanka u dhashay oo reer Puntland ah, qaybna kasoo qaatay, kaalinna ku lahaa dagaaladii Calmiskaad ka dhacay. Marka xaaladdu waxay u muuqataa mid haatan weji kala yeelan doonto haddii Siciid Deni uu tallaabo qaado, islamarkaana ciidamadaasi uu xabad ku bilaabo. Odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan bulshada degmada Rako Raaxo iyo guud ahaan gobolka Karkaarba waxay diidan yihiin in ciidamadaasi la weeraro oo halkaasi dhiig uu ku daato. Waa jiraan banaanbaxyo ka dhacay degmada Rako Raaxo iyo Carmaba way ka dhaceen, waxaana looga soo horjeeday duulaanka ciidamada Puntland ay ku hayaan ciidamada halkaasi ku sugan ee sheegay inay dowladda federaalka taabacsan yihiin. Waxaana haatan isa soo taraya baaqyada kala duwan ee ku aadan in ciidamadaasi aan lagu fududaan in la weeraro oo dhiigooda la banaysto.
Nooga waran xaaladaha kala duwan iyo Villa Soomaaliya fashilka mar kale kasoo wajahaya in saraakiisha ay si cad ugu dhawaaqayaan in xilalkii isaga tageen.
Arrintaasi waa jirtaa, ciidamada in xilalkoodii ay isaga tageen kadib markii ay diideen in ay fuliyaan awaamiirta kasoo baxaysay dhinaca maamulka Siciid Deni, waxayna sheegeen in arrintaasi aysan suurtagal ahayn waqti xaadirkan. Jenaraal Jimcaale oo haatan dowladda federaalka kala hore u magacaawday taliyaha qaybta 54aad, balse culayse kaga yimid odayaasha dhaqanka ee Puntland iyo guddigii dhexdhexaadinta isaga iyo Deni ay ku khasabtay in xilkiisii xataa uu ka gaabsado, si cadna uusan u sheegin inuu ka tanaasulay, haddana aanan weli afkiisa ka sheegan inuu yahay taliyaha ciidanka qaybta 54aad. Haddana waxaa muuqata in generaalka weli lagu qancin layahay in uu isu dhiibo Siciid Deni. Ciidamadiisa ku sugan xerada Ligle ee duleedka Garawana saacadihii lasoo dhaafay heegan sare ayaa la geliyey, waxaana ay ciidankaasi sheegeen iyo mas-uuliyiinta markaasi hogaaminaysa Jenaraal Jimcaale uu ka mid yahayba in aysan diyaar u ahayn waqti xaadirkan inay isdhiibaan. Waxayna sheegeen in aysan waddo khaldan ku socon, ay yihiin ciidamo Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka Danab, dowladda federaalkana ka mushaar qaataan, sidoo kalena Siciid Deni aysan ka aqbali doonin Qoryaha tiiriya oo hubka dhiga.
Furimaha maxaan ka ognahay ciidamada furimaha ka soo baxay ee doonaya inay Rako Raaxo iyo Kur Ilaalo iyo Kodmo iyo deegaanadaas ay tagaan?
Way jiraan ciidamo soo hadlay oo saraakiil soo hadashay way jireen oo ku sugan dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad ee halkaasi muddada dheer ku sugnaa ee howlgallada kala duwan ee ciidamada Puntland halkaasi ay ka wadaan qaybta ka ahaa. Balse hadda waxaa muuqato in saraakiisha, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolka Karkaar, gaar ahaan ku-haybta ah ciidamada haatan ku sugan degmada Rako Raaxo iyo deegaanada ku teedsanba ku sugan kasoo jeeda, waxay ka xumaadeen duulaanka Siciid Deni uu damacsan yahay inuu ku qaado ciidamadaas. Waxayna sheegeen, waxaa ka mid a saraakiisha soo hadashay taliyaha degmada Balidhiin ayaa ka mid a, taliya Cumar, wuxuuna sheegay in arrintaasi aysan suurtagal ahayn in la weeraro hubkaasi, isagoona si cad u sheegay in hubkaasi uu yahay hub qabaa'ilka deegaankaasi degan ay leeyihiin, islamarkaana uusan ahayn hub Puntland ay bixisay ama cid kale hadiyad ay ku keentay. Saraakiil kale ayaa jirta oo iyagana ka hadashay xaaladda ka taagan degmada Rako Raaxo, waxayna sheegeen in furimaha ay soo bannayn doonaan haddii Puntland ay tallaabo u qaaddo ciidankaas, hubkaasna ay difaacan doonaan. Saraakiil kale ayaa qayb ka ah oo dhinaca Puntland kasoo jeeda, yani ciidamada haatan weerarka ah ka mid ah, sida ciidanka BMBF saraakiil ku jirta oo markaasi kuhayb ah ciidamada hadda la weerarayo ayaa lagu soo warramaya inay diideen inay weerarkaasi qayb ka noqdaan, iyagoona sheegay in aysan diyaar u ahayn dadkooda inay xabad ku ridaan. Weliba ciidamadii ay shalay difaacyada iskula jireen oo dagaalka iskula jireen in maanta ay iyaga xabad ku ridaan, arrintaasi waa diideen. Waxaana markaasi xogtii nagu soo gaaraysaa in haatan Siciid Deni ay u sahlanayn in ciidamadaas uu dagaalka geliyo, maadaama saraakiishii qaybtoodba ay diideen inay xabadda ku ridaan ciidankaasi.
Hagaag daawadayaal, intaas haddaan waraysiga ku dhaafno, adigu siyaabad u aragtaa xaaladda xilligan ka taagan deegaanada Puntland? Miyay mudan yihiin askartaas in lagula dagaalamo gudaha ciidanka Puntland ee deegaanadaasi joogase? Ma tahay si maslaxa ah oo wanaagsan in caqliga siyaasadda iyo sidoo kale dadka deegaanka odayaasha ay u shaqeeyaan, hogaankuna uu ka shaqeeyo sidii loo heli lahay xal wanaagsan oo aan caqabad iyo mashaakil iyo dhibaatada sii socotaa ee meesha ku ekaato? Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo Jenaraal Jimcaale sideebuu ku dhammaan doonaa xaalkooda? Ciidanka Laglasa aakhirka ma ogolaan doonaan inay qeyb ka noqdaan ciidamada Puntland? Dowladda federaalka iyo Soomaaliyasa maxay ka bedeli kartaa xaaladooda hadda, maxayse ku taageeri kartaa, maadaama arrintii gobolka Mudug oo idil looga itaal roonaaday, haddana aysan jirin ciidan gaar ah ay gacanta ku hayaan? Intaan mar kale kulmayna, amaan Allah. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya YouTube-keena Codka Dalka News 24.